الشافعي إذ يصح الخبر فمذهبي في حكمه منحصر فإن يكن إلى آخر الأبيات. Halkan wuxuu ka hadlayaa abyaadii shalay aan soo marnay ayaa mu'alifka wuxuu ka hadlay inay ay a'immada iyo culimmadana bareen oon ka ogaanay oy dardaarmeen in qowlkii rasuulka calayhi salaam qofkii qowl dadeed ka hormariyo oo xadiidkii rasuulka calayhi salaam kalaam dad kale ay leeyihiin ka hormariyo, qofkaasi famaa lahu fi ddiini min nasiibin wa huwa min alislaami kalghariibi. Inta tii ayaad waxa weeye ta'kiidinaya oo aqwaashii Imaamu Shaafici iyo a'immadii kale madaahibta u waaweyneed sida Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik iyo Imaamu Axmed iyo dardaarankii ay ka tageen ay dardaarmeen in madhabkooda uu yahay xadiidka nabiga calayhi salaam, oo qowlkoodii iyo xadiidka nabiga hadday iskhilaafaan qowlkoodii meel layska dhigayo, xadiidka nabiga oo asaxay oo ka sugnaaday la qaadanay, oy dardaarmeen oy dardaarankii uu ka tagay aadkaas ahaa. Aqwaashaasuu noo keenayaa ama macnihii ay sidaa ku cabireen. Ashaaficiyu Shaafici, yani qaala Shaafici baa meesha ku qadaran. Ashaaficiyu Shaafici wuxuu yidhi, Imaam Shaafici, id goortii yasixu alkhabaru, khabarkii iyo xadiiskii nabiga alay slam laga wariyey goortuu asaxa oodba ka sugnaada nabiga calayhi salaam, fa madhabii madhabkayda fii xukmihi xukunka uu xadiiskaasi ka hadlay ayuu munxasirun yahay mid ku kooban. Macnaha idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabii, soo Imaam Shaafici ma dhihin. Waasha way noo imaan doontaa iyadoo mufasal ah. Xadiis macnahaasuu cabirayaa, wuxuu leeyahay Ashaaficiyu Shaafici wuxuu yidhi, Imaam Shaafici, idaa goortii yasixu alkhabaru khabarka uu asaxa oo ay xadiiska aada asaxa, famadhabii madhabkayda munxasirun mid ku xasrisan weeyo ku kooban oonba dhaafsanayn fii xukmihi xadiiskaasi xukunkiis. Yacnii xadiiska nabiga calayhi salaam oo asaxayba waxaway ii madhab ah, hadduuba asaxa ood nabiga ka sugnaado. Fain yakun hadduu yahay maa qultu wixii aan dhahay aniga bicaksihi cagsigiisii hadduu noqdo, yacni hadalkii aan dhahay aniga xadiiska nabiga hadduu cagsi ku noqdo, fadrib ku dhufta bihi qowlkayda aljidaara derbiga ku dhufta, derbiga ku tuura oo laa tacba bihi ha u aabayeeli. Isagaa sidaa dardaarmay. Fain yakun hadduu yahay buu yidhi maa qultuhu wixii aan dhahay oon ani ku hadlay haddii aan ahay Shaafici bicaksihi cagsi alxadiisi, xadiiska nabiga alay slam hadduu cagsi ku noqdo amaba mid ka soo horjeeda hadduu noqdo, fadrib bihi qowlkayda ku dhufta oo ku tuuro aljidaara derbiga ku dhufta, laa tacbaa bihi hana u aabayeelin bihi qowlkayda ha u aabayeelin, laa tacbaa ha u aabayeelin, ha danaynin bihi biqowlii qowlkayd. Sidaasuu dardaarmay Imaam Shaafici, sidaasuu dardaarmay. Qowlkayda iyo xadiiska nabiga hadday iskhilaafaan, fadribuu qowlii biljidaar buu yidhi, qowlkayda jidaarka ku dhufta. Bimithli hada alqowli qowlkaas oo kale iyo mid la mid ah ayaa qaala ay yidhaahdeen alulaa a'immadii kaloo waxa weeyaan hore, a'immadii kaloo horena sidaas oo kale ayay iyagana yidhaahdeen, saddexda imaamoo kale oo a'immada fiqigeed. Wasaraxuu waxay u caddeeyeen linnaasi dadka waxay u caddeeyeen ajmacuuna dhammaantoodba sidaas bay u caddeeyeen, bimithli hada alqowli bay u caddeeyeen, bimithli hada alqowli qowlkaas uu Imaam Shaafici yidhi oo kale ayaa qad qaala ay yidhaahdeen alulaa a'immadii hore. Wasaraxuu waana u caddeeyeen linnaas dadka waxay u caddeeyeen arrintaas iyo qowlkaas qowl la mid ah ajmacuuna dhammaantoodba dadka oo dhanba sidaasay u caddeeyeen. Fa Axmedun Imaamu Axmed ibni Xambal imaamu ahli sunna, kada waxaa la mid ah Abu Xaniifata, Abu Xaniifa, imaam Abu Xaniifa magaciisa Abu Xaniifa magaciis ya Abu Xaniifa ayuu mashhuur ku yahay, waa kunyadiis. Magaciisa magacii magac uu leeyahay yaa yaqaan? Ya Annucmaan bin Thaabit, Annucmaan. Abu Xaniifa wuxuu yidhi wa Maalikun Maaligna sidaas akoluu yidhi. Aqwaaluhum aqwaashooda ay yidhaahdeenna shariifatun mid aad u wanaag badan weye. Dhammaantood waxay yidhaahdeen war xadiiska qaata oo kitaabka qaata oo qowlkii annaga iyo qowlkii xadiiska u iskhilaaf xadiiska hormariya. Fa Axmedun Imaam Axmed ibn Xambal iyo kada waxaa la mid ah Abu Xaniifata Abu Xaniifa iyo wa Maalikun Dhammaantoodba aqwaaluhum aqwaashooda waxaa weeyaan shariifatun mid wanaagsan oo sidaasi waxaweye ka hadashay. Fa kulluhum dhammaantoodba qad ajmacuu waxay ku ijmaaceen ay ku kulmeen ay isku raaceen ijmaacan isku raacid oo wa awjabuu ay ku waajibiyeen cala alwaraa cala alkhalqi uunka dushiisa ay ku waajibiyeen itibaacan lilaahi ilaahay in la raaco, lilaahi liqowli illaah qowlka ilaahay in la raaco, kitaabka ilaahay la raaca, waarasuuli waitibaaci rasuuli rasuulkana la raaca qowlkiisa, waitibaaci qowli rasuul baa ku qadaran. Dhammaantood waxay ku ijmaaceen oy dadka ku waajibiyeen in lilaahi walikitaab illaahi la raaco kitaabka ilaahay iyo lirasuuli liqowli rasuuli xadiiska rasuulka iyo qowlkiisana la raaco. Fa kulluhum dhammaantoodba qad ajmacuu waxay ku ijmaaceen ijmaacan ijmaacid, ijmaaca waa in laysku raaca khilaaf la'aan, oo wa awjabuu ay ku waajibiyeen cala alwara uunka dushiisa iyo bani waxaa dadka ay ku waajibiyeen ay waajib ugu dhigeen itibaacan in la raaco lilaahi liqowli illaahi likitaabi illahi kitaabka ilaahay la raaco, warasuuli xadiiskii rasuulka iyo qowlkiisana la raaco. Aynamaa meel kasta uu dahara soo daahiraba, meel kasta uu kitaabka ilaahay soo muuqdo iyo xadiiska rasuulka calayhi salaam uu joogo in la raaco. Nasu aynamaa meel kasta uu nas dahara uu muuqdo ama waad soo daahiro nasu kitaabin kitaabkii ilaahay naskiisa, aayad baaba ka hadashay mas'aladii soo ma waa nas aayaddii qaada, aw xadiiin amaba dahara xadiid, xadiis baa soo daahiray, xadiis baa meeshii yaallo oo mas'alada ka hadlay, xadiiskii qaado, aw athar amaba athar baa soo daahiray. Atharka iyo xadiiska waa isku macno. Hadda markuu meeshan ka hadlay atharka iyo xadiiska kulli axaadiista nabiga ula jeeda. Mararka qaar atharka iyo xadiiska way yar kala duwan yihiin baa la yidhahdaa oo furuuqa baa loo sameeyaa, laakiin hadda mararka qaar muraadif bay noqdaan isku macno. Marmarna waxaa loola jeeda athar wixii saxaabada ka sugnaaday iyo taabiciintii oo ka soo arooray macnaha, laakiin halkan waa muraadif, xadiiska iyo atharka isku macno, waa isla xadiis. Aathaartii nabiga iyo axaadiistiisa calayhi salaam meeshii ayba joogaan oy masalada ku soo arooraan oyba nas ku yihiin, kitaabka ilaahayna aad nas ku yahay, ayagaa la hormarinayaa. Aynamaa meel kasta oo dahara nasun nas aad soo daahiray oo nasu kitaabin kitaabka ilaahay naskiisa, aw xadiisin aw athar aad soo daahiray, la dhihi maayo marka kitaabka ilaahay xagga noo dhiga, imaamkii muxuu yidhi, kitaabka fiqiga maxaa ku qoran, kitaabka lama dhahay, kitaabka ilaahay baa la hormarinaya. Kama dhigna taasi in la tuuray kitaabada iyo fiqiga a'immada ay qoreen, maxaa yeelay iyaga fiqiga laftiisa kitaabkana lagala soo dhex baxay iyo sunnada. Ee hadday un dhacda qowl khilaafsan aayaddan iyo xadiidkan, hadday un dhacda ood ku soo mara, markaasi taqliid acma baa la diidaya iyo tacasub, in kitaabka ilaahay aad hormariso od weynaysa, sunnada rasuulka aad weynaysa. Altamasuku bilkitaabi wasunna xaqiiqadooda waa sida ayada macnaha wuxuu nagula addoonsaday annaga waa kitaabka ilaahay, sunnada nabiga calayhi salaam. Waagii hore waxaa la yidhi kitaabka ilaahay maba la tafsiiran jirinba Soomaalida, xoogaha waqti waa la barakaysan jiray keliya, kitaabka ilahay lama tafsiiri karo, lama fahmi kara la dhihi jiray. Ramadaankii markii la gaaraa mararka qaar suurad suuradoo baraka ahaan loo laqbayn jiray. Waxay dheheen baa la jiri kitaabka ruuxda waa lagala baxay iyo xadiistii, amaba dadkii hore un inay ka sheekaynayaan ay kusoo duldegeen oo dadka hadda jooga ayba ka sheekaynayn ay la hadlaynin bay u sawiri jireen baa la yidhi. Xoogaa jahli baa jiray aad u badan. Waagii dambe kitaabada in la fasiro qur-aanka la bilaabay, Soomaalida laqbaystaan, ayaa wax badan la fahmay oo caqiidadii la fahmay oo wax inxiraafaad badan ay saxmeen, inkastoo weli ay wax dambeeyaan. Culimmadii waagaa joogi jirta waxay nooga sheekeeyeen in waagii hore kitaabka ilaahay ninka fasiray lala yaabi jiray oo la dhihi jiray kitaabka ilaahay miyaa la fahmaa, ma qur-aan baa la fasiri karaa oo la fahmi karaa ay dhihi jireen. Wax nagula addoonsaday naloo soo dejiyey see loo fahmi waynaya? Waaba nagula addoonsaday. Ilahay muxuu noogu soo haddaan la fahmayn, haddaan lagu camal fali karin, inaan lagu camal fali karinna haddayba socotaayo dad dhaaya kitaabka ilaahay laguma camal fali karo, shareeco lagama dhigan karo, qaanuun lagama dhigan karo, dowlad laguma dhaqi karo, dad laguma maamuli karo kitaabka iyo shareecada iyo sunnadii dad dhahaaya. Soomaad arag, haddii aan lagu dhaqan karin oon shareeco laga dhigan karin, muxuu ilahay nooga soo dejiyey? Marka macnaheedu ma ilaahay baan xaaladeen ogeyn oon uunka uu uumay aan xaaladiisa ogeyn? Taasi marka waa jarxi iyo qadxi. Yasurunii waxaa i farax gelinaya buu yidhi ayuha alqaari'u almuslimu, qaarigan muslimka ahoo, an uqadima ilayka inaan kuu soo hormariyo kuu soo gudbiye nubdatan min kalaami ala'immati alaclaam, a'immadii aclaamta ahedoo waaweyneed qayb ka mid a hadalkoodii, raximahum ullahu, Ilaahay ha u naxariistee, ayagoo ka hadlaya fii sadadi wujuubi taqdiimi qowli rasuuli, ayagoo ku dhex jiroo ka hadlaya qowlkii rasuulka in la hormariyo waajibnimadeeda, calaa kulli qowlin, qowl kasta oo khaalafahu khilaafay laga hormariyo waajibnimadeeda, ayagoo ka hadlaya qowlka ay ka yidhaahdeen inaan kuu soo hormariyaan jeclahay buu yidhi. Idaa habata ladayna, haddiiba aad agteenna sugnaada, sixat alxadiis, xadiiska asaxidiis, hadduu xadiiska sugnaado wey. Ama xadiiska hadduu sugnaanin oo daciif yahay ama mawduuc yahay ama munkar yahay waa baab kale, laakiin xadiiska hadduu sugnaaday waa xujo. Faaqulu billaahi tawfiiq, waxaan leeyahay buu yidhi, Ilaahay baa waafajinta iska leh. A'immada marka hadalkoodii uu soo naqlinaya, Abu Xaniifa uu ka bilaabay, wuxuuna ugu bilaabay isaga ugu horreeyey a'immada afarta ah, a'immada afarta ah isaga ugu horreeyey, oo isaga waxaa weeye wuxuu geeriyooday 150 hijrada nabiga markay ahayd ayuu geeriyooday. 150 hijrada nabiga, taariikhda hijrada markay maraysa ayuu geeriyooday. Waxaa ku soo xigay alimaam Maalik oo isa soo gaareeno, markaasna wuxuu geeriyooday 179 hijrada nabiga markay maraysa. Waxaa ku soo xigay alimaam Ashaafici oo asaga geeriyooday 204 hijrada nabiga markay maraysa. Sanadku Abu Xaniife geeriyooday ayuu Imaam Shaaficina dhashay. Waxay yidhahdaan sanadkaas xidig baa dhahay, xidigna waa soo baxay, imaam weyn baa dhintay, imaam weynna waa dhashay sanadkaas. Imaam Axmed ibn Xambal baa ugu dambeeyey oo geeriyooday, waana asagana ah Imaam Shaafici ardigiis, sida Imaam Shaafici ba ardayga Imaam Maalik uu yahay. Marka saddexda imaam mid walba midka kale oo arday u yahay oo dambe. Imaam Shaafici Imaam Maalik ayuu arday u ahaa, Imaam Axmedna Imaam Shaafici ayuu arday u ahaa. Dabcan Imaam Axmed iyo Imaam Maalik isma soo gaarin. Marka Imaam Axmed marka wuxuu dhintay 241 hijrada nabiga markay ahayd ayuu geeriyooday. Sidaas marka aqwaashooda u tartiibisay u kala horreeyeen. Abu Xaniifa uu soo hormariyey, wuxuu yidhi alimaam Abu Xaniifa Ibnu Thaabit raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: qad ruwiya canhu, waxaa laga soo waxaa qad rawaa canhu asxaabuhu, asxaabtiisa waxay ka wariyeen iyo ardaydiisa raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariistee, cibaaraatin shataa bay ka wariyeen, cibaarooyin kala duwan iyo hadallo kala duwan oo tadullu tusaysa dhammaanteedba calaa wujuubi alakhdi bilxadiidi saxiix, xadiiska saxiixa in la qaato waajibnimadiisa tusaysa, iyo wa tarki alaqwaali almukhaalifati lahu, aqwaasha khilaafsan xadiiska rasuulka oo asaxayna in la iskaga tago, dhinac layska dhiga, hadalla iyo cibaarooyin tusaaya ayay ka soo wariyeen. Faqad akhraja Albayhaqiyu can Ibni Mubaarak, Imaam Bayhaqi wuxuu soo wariyey, Ibn Mubaarak uu ka soo wariyey, Cabdullahi ibni Mubaarak qaala, wuxuu yidhi: samictu Abaa Xaniifata, Abaa Xaniifa ayaan maqlay buu yidhi, yaquulu, Abu Xaniifa oo dhahaya ayaan maqlay buu yidhi Cabdullahi ibni Mubaarak: idaa jaa can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xadiis hadduu ka yimaado oo xadiis nabiga la soo wariyo o la soo arooriyey, fa cala alra'si waalcayni, madaxa ayuu noo saaran yahay, indhahana waa noo saaran yahay, macnaha meel saruu naga jooga. Cala alra'si waalcayni, shayga la aqbalay oo la kor yeelayo qaaliga kuga ahaa ayaa la yidhahdaa. Fa cala alra'si waalcayn, madaxuu noo saaran yahay indhaha. Wa idaa jaa min asxaabi nabiy sal slam, qowl asxaabta nabiga ka imaaday hadduu noo soo gaaro, nagu soo arooro, noola wariyana oo asxaabta qowlkoodii ka mid ah, nakhtaaru min qowlihim, qowlkoodaan kala doordooranayna. Waxaa dhici karta inay iskhilaafeen oo dhowr qowl ay leeyihiin saxaabada, marka aqwaashoodii baan kala doordooranayna. Marka waa darajo ka hoosaysa marka aqwaasha saxaabada iyo xadiiska nabiga isku mid maamasin, waa aqwaashii baa ka dambaysa, waa kala doordooranayna. Xujo maaha inay ijmaacaan maahe, laakiin waa cilmigay ka mid yihiin oo la warin oo waxa weeyaan yusta'nas wa yustashhad. Waidaa jaa can ittaabiciina, haddii qowl taabiciinta ka mid aad nagu soo arooro nolo wariyana, zaaxamnaahum, waan la tartamaynaa, oo hum rijaalun naxnu rijaalan buu yidhi cibaaro kale, ayagana waa rag, annagan rag baana. Taabiciintu waa dadka saxaabada ka sii dambeey oo Abu Xaniifaba aad soo gaaray asaga, riwaayaad qaarna ay sheegaan asagaba inaad ka mid ahaa, isagaba inaad saxaabada qaar soo gaaray. Saxaabada dadkii soo gaaray baa taabiciin la yidhahdaa, oo asaga waxay yidhahdaan saxaabada qaar buu arkay oo la kulmay bay yidhahdaan. Marka saasuu u tartiibiyey, ma arkaysaa? Marka culimmadii kale oo taabiciinta ay ugu horreeyaan iyo taabiciinta la yidhi qowlkoodii waa qowl culumi, ictibaar uu leeyahay, laakiin xujo maaha haddii la yidhi culimmadii ka dambeeysay intay joogaan. Marka haddii taabiciinta sidaa la yidhi, qowlka labaadoo laga soo naqliyey wuxuu yidhi: idaa saxa alxadiidu, xadiidka hadduu asaxa, fa huwa madhabii, asaga madhabkayda. Imaam Abu Xaniifa sidaa dhahay. Cibaaradan lafteedan Imaam Shaafici waa laga soo naqliyey, la soc.
Waa noo imaan doonta. Cibaarada saddexaad oo laga soo naqliyey wuxuu yidhi: laa yaxilu liaxadin, axad uma bannaano, an ya'khuda biqowlina, qowlka annaga inuu qaato, maa lam yaclam, hadduusan ogayn ood fahmaynin, min ayn akhadnaahu, meesha aan ka soo qaadanay, daliilka aan daliishannay. Haddaad fahmayn inaan qowlka annaga taqliidiyo oo tacasub isagoo aan fahmayn daliilka iyo xujada aan ku tiirsannay, axad uma bannaynayna buu yidhi, taqliidku diidaya. Wa fii riwaaya, qowl kale, riwaayad kale oo laga soo naqliyay cibaarooyinkiis ka mid a, wuxuu yidhi: xaraamun, xaaraam waxaa ka ah, calaa man lam yacrif daliilii, qof aan daliilkayda garanin, an yuftiya bikalaamii, inaad kalaamkayda iyo hadalkayda aad fatwoodo, mas'aladii aan aniga aan qariray oo ra'yigaydii inuu qaato ood fatwoodo, hadduuba daliilkeedii meeshaan ka soo qaatay aad garanaynin, xaaraamay ka tahay buu yidhi. Zaada fii riwaaya, riwaayad kale oo laga naqliyey, waxaa kaloo uu yidhi oo ku ziyaadiyey: fa innanaa basharun, annaga bani aadam baan nahay, bashara, naquulu lqowla, maanta hadal baan ku hadlaynaa, alyowma, maanta ra'yi baa nala xoog badnaanaya oo aan fahmaynaa oo sidii nala qunnaato nala xoog badnaato markaan wax baarno baan fatwoonaynaa oon ku qowlaynaa. Wanarjicu canhu hadan, birrin waan ka laabanaynaa qowlka asagaha, sababtoo ah wax ka xoog badan iyo daliil kaa qarsoonaay baa kuu soo bixi karo. Waalmu'minu yaduuru maca alxaqi aynamaa kaan. Qofkan waxaa la rabaa inuu xaqa un la wareegaysto ayaa la rabaa. Haddii daliil kaa qarsoonay uu kuu soo muuqdo maanta, ama waxaad ka jaahileed maanta ay kuu muuqdaan, waa inaad marka ka noqotaa. Alrujuucu ila alxaqi fadiila wey. Maadaama annaga bashar nahay, ra'yigii aan maanta qarirnay oo nala xoog badnaanayna berri uu mid ka mida mid kale noo muuqan kara, haddii ay aayad kale iyo axaadiis iyo fahan kale iyo cilmi noo soo kordho. Sidaa darteed inuuna taqliidiyo nagu tacasubo haddii aadba xujada garanaynin uma banaynaya buu yidhi, xaaraan bay ka tahay. Wa fii ukhraa, qowl kale oo riwaayad kale waxaa laga naqliyey inuu yidhi: wayxaka yaa Yacquub, Yacquubow wayxak, waa kelimo canaana. Iyo Yacquubkana waa ardaygiisii saaxibu Abi Xaniifa la yidhahda wey. Isaga iyo Maxamed ibn Alxasan labadaasa laysu yidhahdaa saaxiiba Abi Xaniifa. Laba sheekho waaweyn waa ahaayeen laftooda, laakiin ardaydiisay ahaayeen, haddana cilmiga isla qariraan oo isla raacdaan. Wayxaka yaa Yacquub, huwa Abu Yuusuf ayaa loola jeedaa buu yidhi, Abu Yuusuf uu mashhuur ku yahay, talmiiduhu waana ardaygiisii. Wuxuu yidhi: laa taktub, ha qorin buu yidhi, kulamaa tasmac minii, wax kastood iga maqashaba ha qorin, ra'yi kasta iyo fikrad kastaoo aan qariraba ha qorin. Fa innii ara ra'ya, aniga buu yidhi ra'yi baa ii muuqanay, qowl iyo fikrad baa ii muuqanaysa, alyawma, maanta, wa atrukuhu hadan, berrin waan iskaga tegayaa oo wax kale ii muuqani karo, ii bidhaami karo. Ha qorin wax walbood iga maqlayso. Wa ara ra'ya hadan, berrina waxbaa ii muuqan karoo ila xoog badnaan karo oo aan rajaxaya. Wa atrukuhu bacda hadin, berri ka bacdina oo beri dambaan waa iskaga tegi karaa oo qowl kalaan qaadan karaaye. Marka maadaama qowl bashar uu yahay ood xujo ahayn, ha qorin wax walba, saasuu yidhi. Intaanoo dhan maxay caddaynayaan? Waxay caddaynayaan hadal bani aadan oo rasuulka calayhi salaam ka soo haray oo kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga wixii ka soo haray inay xujo ahayn, oo meeshii uun xadiiska aad ku aragto aad qaadanayso, haddayba caddaato hadalkan inay laga xoog badan yahay ama aad daciif yahay oo aan la barbar dhigi karin axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadal bani aadan, hadal caalim kasta uu yahay hadduuba asaxa, laakiin sixat alistidlaal inaad haysato weeye oo qaabka xadiiska u daliishanaad ku saxmo. Imaamka labaad waa Imaam Maalik raximah llahu taala, Maalik ibn Anas, imaamu daari alhijra. Magaalada Madiina ayaa Daarilhijra la yidhaahdaa, magaaladaasi imaamkeeda ayuu ahaa Imaam Maalik fii waqtihi, caalim weyn buu ahaa. Akhraja Asuyuutiyu bisanadihi, qowlka koobaad oo Imaam Maalik laga soo naqliyey, waxaa soo naqliyey, soo wariyey Imaam Suyuuti, sanaduuna ku wariyey, bisanadihi can Ibni Wahbin ayuu ka soo naqliyey, Cabdullahi ibni Wahab qaala, wuxuu yidhi Ibnu Wahab, wuxuu yidhi: kunnaa cinda Maalik ibni Anas, Maalik ibni Anas baan la joognay buu yidhi, natadaakaru sunnata, annagoo sunnada raacanayna oo axaadiista nabiga alay salaam raacanayn oo iskugu celcelinayn oo iska dhegdhegaysanayn. Faqaala Maalikun, Imaam Maalik wuxuu yidhi: assunnatu safiinatu Nuux. Sunnada nabiga calayhi salaam iyo axaadiistan ka sugnaatay waa doontii Nabi Nuux oo kale. Man rakibaha naja. Doonta Nabi Nuux intii raacday unbaa badbaaday, soo maha? Intii ka hartayn yaa maxaa ku dhacay? Waa halaagsanta, waa baaba'een. Sunnadu waa sidaa oo kale, ninkii qabsaday waa badbaadayaa, Ninkii qabsan waayana daadkaa qaaday, waa halaagsan. Bidca iyo khuraafe iyo balaayo iyo kufri iyo shirki inuu gaaro dhici karto. Man rakabahaa, qofkii sunnadaasi doonteeda raaca, naja, waa badbaadaa. Waman takhallafa canha, qofkii ka harana, hariqa, waa maashoomaa oo biya dilo, waa baktiya qofkaas, waa dhintaa. Qowlka labaadoo laga soo naqliyey Imaam Maalik wuxuu yidhi: innamaa ana basharun, aniga bani aadam baan ahay, bashara, ukhti'u, waan gefi karaa oo wa usiibu, waan asiibi karaa. Yacni labadaba meel aal baan u ahay, maadaama bani aadan ahay, macsuum maahi. Fanduruu fii ra'yi, ra'yigayda fiire buu yidhi, ra'yiga aan qaatay iyo qowlka aan rajaxay fiirii oo ku noqdo, dib u fiiri, ha iska qaadanine. Fa kullu maa waafaqa alkitaaba wasunna, qowl kasta oo kitaabka iyo sunnada waafaqoon anigana qariray oo ra'yi oo aan qaatay, fakhuduuhu, qaata. Wa kullu maa lam yuwaafiq alkitaaba wasunna, qowl kasta oo kitaabka iyo sunnada aan waafaqinna, fatrukuuhu, ka taga. Muxuu tusayaa marka? Waa xujada marka maxay tahay? Waa kitaabka iyo sunnada, waa xujada ee qowl imaam maa. Qowlka saddexaadoo laga soo naqliyey wuxuu yidhi: laysa liaxadin bacda annabiy sala allahu calayhi wasalam, axad uma sugnaanin buu yidhi nabiga bacdigiis maba jiro, ilaa wayu'khadu min qowlihi, ilaa qowlkiisa waxbaa laga qaadanayaa oo xaq baa ku dhex jiro, wa yutraku, waana laga tegayaa oo qalad baa soo geli kara, ila annabiy, nabiga moogay sala allahu calayhi wasalam. Nabiga unbaan hadalkiisa la kala doordooranaynin, inta kaleoo ka soo hartay aqwaashooda waa la kala dooranaya. Maxaa yeelay khaladna waa ku soo aroori karaa, saxna waa ku soo aroori kartaa. Wixii saxana waa laga qaadanaya, marka wixii qaldamana xaggaa la iska dhigayaa. Imaam Maalik baa hadalkaa dhahay, la soco, waa imaam daar ilhijra. Waa nacam, waa hadal xaq, qof macsuuma ma jira. Marka qowlka imaamka saddexaad waa Imaam Shaafici. Siday u kala horreeyeen ay u kala geeri horreeyeen buu u tartiibiyey. Imaam Shaafici magaciis maxaa la yihahdaa? Imaam Shaafici magaciis Maxamed ibn Idriis Ashaafici Almutalibi. Nabiga calayhi salaam waxaa weeye ayuu ku abtirsanaya qaraabadiis. Almutalibi, Banu Mutalib iyo Banu Haashim, soo waxaa weeyaan laba walaalo ma ahayn? Wuxuu ku abtirsanayaa Banu Mutalib ibn Cabdimunaaf. Marka waa qaraabada nabiga sal lla ly slam, soo maahan de, ayuu ku abtirsanaya macnaha. Marka keligiis baa Quraysh ka ah a'immadan amaba qaraabada nabiga ka ah, yani Quraysh kale oo a'immadan saddexda ah, a'immadan afarta ah, waxa Quraysha Imaam Shaafici baa ka jira. Abu Xaniifa carabba maaha, Imaam Maalik iyo Imaam Axmedna waa carabta kale. Imaam Maalik baa marka keligii baa Quraysh gelay, Imaam Shaafici cafwan, weliba qaraabada nabigu gelaya calayhi salaatu wasalaam. Imaam Shaafici wuxuu yidhi, Maxamed Idriis Ashaafici Almutalibi wuxuu yidhi: maa akthara ma ha imaamka wuxuu yidhi mualifka: maa akthara, maxaa ka badan, maa qaalahu alimaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh, Imaamu Shaafici hadalka uu yidhi maxaa ka badnaan badan oo fi difaaci can sunnati almutahara, sunnada mutaharada oo taahirka la tahiray difaaceeda uu ka yidhi. Fa mima yurwaa canhu raximahu llah, hadallada laga warinayo waxaa ka mid ah aqwaasha soo socoto. Ilaa lix qowl buu ka soo naqliyey, ilaa toddoba qowl ayuu ka soo naqliyey Imaam Shaafici leeyahay. Hadallo intaan ka badan waa leeyahay oo difaaca sunnada. Akhraja Abu Nucaym fi lxilyati can Alxumaydiy. Abu Nucaym waxaad soo wari buu yidhi xilyada kitaabkiisa Xilyat Alawliya ku soo naqliyey ood ka wariyey Alxumaydi, alimaam Alxumaydi wuxuu ka wariyey, Xumaydi waa ardayga Shaafici. Qaala wuxuu yidhi: kuntu bimisra, Masr baan joognay. Faxadatha Moxamed ibn Idriis Shaafici. Waagii dambe oo Imaam Shaafici Masr uu ku wareegay wey, waagii hore Ciraaq buu joogi jiray oo madhabkiisii hore uu ku aasaasay. Waagii dambena Masar markuu ku soo wareegay ayaa madhabkan jadiidka ah iyo arday cusub aad yeeshay oo meesheedana ku geeriyooday Masr. Masr baan joognay oo wuxuu yidhi Imaam Shaafici baa markaa noo sheekeeyey oo noo wariyey xadiis. Faxadatha Moxamed ibn Idriis, Imaam Shaafici ayaa wuxuu ka sheekeeyey ama aad wariyey bixadiiin, xadiis buu wariyey can rasuuli illahi wuu ka wariyey sala allahu aleyh wasalam. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, Abu Cabdillaahiyow, Imaam Shaafici kunyadiisa weeye Abu Cabdillaah, ata'khudu bi haada, xadiiskaani ma qaadanaysa oo ma ku camalfalaysaa oo ma cuskanaysaa? Faqaala Imaam Shaafici wuxuu yidhi: ara'aytanii, ma waxaad i aragtay, kharajtu min kaniisa, in aanu kaniisad ka soo baxay miyaad aragtay? Maxay tahay cibaarada? Yani magaal baan ahay wey markaan qaadanay, maanuu kaniisad ka soo baxa miyaad aragtay? Ma xadiis nabi baan qaadan weyna? Ara'aytanii, ma waxaad i aragtay, kharajtu min kaniisa, anuu kaniisad ka soo baxay miyaad i aragtay? Taraa calaya, taraa, ma waxaad igu dul aragtay Calaya dushayda zinaaran, zinaar suunkii nasaaraday xirinaysay wey zinaarka oy dhabarka ku xirinaayeen. An ma aqaan zinaarka, waa calaamadihii karishtaanka, suun ay dhabar ku xirtaan way oo lagu garanay ku xiran jireen. Zinaar ama suunkii nasaarada miyaad igu dul aragtay? Xataa laa aquulu bihi, ha seeban u dhihin hadalka rasuulka alayh salam markaan qaadanayn oon ra'yigiisa fatwoonaynin, macnihiis iyo xukunkiis. Ma kiniisad baad i aragtay oo ama suunka nasaarada oo dhexda iga xir miyaad i aragtay? Ma gaal baan nahay? Macnaheed maxay tahay marka? Canaan ka xoog badan miyaa jirta canaantaas? Xadiidka rasuulka alayhi salaam qofkaan ka qaadanin marka muslim maaha oo diiday. Hadalka koobaad waa kaasoo laga soo naqliyey. Hadalka labaad, wa akhraja Abu Nucaymin can Rabiic bni Sulaymaan. Abu Nucaymna wuxuu soo wariyey sidoo kale xiliyada kitaabkaas, Xilyat Alawliyaa, kitaab aad u qiimo badan oo taraajim ay ku yaallaan. Wuxuu ka wariyey Rabiic bni Sulaymaan oo ardayga Imaam Shaafici, wa huwa aladii rawa risaalata can Shaafici, waana imaamkii ka naqliyey oo ka soo wariyey kitaabka risaalo ah Shaafici ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: sa'ala rajulun Shaaficiyi can xadiisin, nin baa Imaam Shaafici weydiiyey xadiis, xadiis buu wax ka su'aalay. Faqaala Imaam Shaafici wuxuu yidhi: huwa saxiixun, xadiiskaas waa saxiix, waa xadiid sugan. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: famaa taquulu, adi maxaad ka odhanaysaa masaladaas oo xadiiska ka hadalay? Adig ra'yigaada bal ka hadal, xadiiska waan maqalnay, sidaad u aragtaa masaladaas adiga? Fartacada Shaaficiyu, Imaam Shaafici marka waxa wey waa qarqaray, wantafada, weliba waa soo booday oo indhaha bur dhiig noqday. Intifaadka waa qofka inuu soo boodo. Wa qaala wuxuuna yidhi: ayu samaa'in tudillunii, samadee aan hoos joogaya oo waxa weeyaan korkayda joogi? Waayo ardun, ardadeeba ama dhulkeeba, tuqillini, aan dul jooga oy xambaaray? Idaa rawaytu can nabiy sala allahu alayh wasalam, haddii aan xadiis nabiga ka wariyo oo waqultu bikayrihi, hayrkiisna aan dhahay, haddii aan xadiis nabiga ka wariyo, xadiiska iyada asagaa wax khilaafsanna aan sheegon fatwoodo, waaba halaagsamay buu yidhi. Samadeen hoos jooga buu yidhi, dhulkeen dul jooga, war ma jira. Marka waa hadalka hor hadal ku macno dhow. Wa akhraja, hadalka saddexaad oo laga soo naqliyey, wa akhraja ana Rabiic aydan, Rabiic meeshaad caynkii baa ka maqan, khata madbaci weeye, caynka ku ziyaadiyey. Wa akhraja waxaa ka soo wariyey sida oo kale can Rabiic aydan, sidii kuwa hore looga soo wariyey. Qaala wuxuu yidhi Rabiic: dakara Shaaficiyu xadiidan, xadiis buu xadiis Imaam Shaafici xadiis ayuu sheegay. Faqaala lahu rajulun, nin baa su'aalay oo u yidhi: ata'khudu bilxadiisi, xadiiskan ma qaadanaysa oo ma ku camal falaysaa oo macnaha uu ka hadlaya waxa weeyaan ma fatwoone, siduu wax u qariray ma u qariri? Faqaala Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: ishhaduu, markhaati ka noqdo buu yidhi, annii aniga idaa saxa cindii alxadiisa, hadduu xadiis asaxa agtayda can rasuulillaahi, rasuulka alla xaggiisa uu ka asaxa, oo falam aakhud bihi, aanan qaadanin xadiiskaas, fa ina caqlii qad dahaba, caqligayda inuu tagay, inaanba jooginoo waashay ogaada buu yidhi. Cibaarada saddexaad oo laga soo naqliyey afaraad, wa akhraja wuxuu ka soo wariyey can Ilwaliid ibni Abi Aljaaruut qaala Shaaficiy, Shaafici wuxuu yidhi: idaa saxa alxadiidu, xadiidka hadduu ka asaxa can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka alle xaggiisa hadduu xadiis ka asaxa, oo wa qultu qowlan, anigana aan qowl kala yidhaahdo oo qowl xadiidka khilaafsan macna aan aniga aan ku qowlo, fa ana raajicun can qowlii, qowlkayda aniga waan ka noqonayaa, waan ka noqday. Wa qaa'ilun, mid dhahaya oo odhanaya oo fatwoonaya ayaan nahay bidaalika, xadiidka asaga ay macnihiis, hadalkayda waan ka soo noqonaya. Cibaarada shanaad, wa akhraja can Zacfaraaniy, Zacfaraani wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: qaala Shaaficiy, Shaafici wuxuu yidhi: idaa wajadtum lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam sunna, haddaad rasuulka calayhi salaam xaggiisa sunno ka heshaan, yacnaa idinka soo gaarto wey oo xadiid rasuul idin soo gaaro, fattabicuuhaa, raaca, raaca sunnadaas iyo xadiiskaas, walaa taltafituu, ha milicsanina oo dhal dheg jalaq ha u siinina, ilaa qowli axadin, axad kale qowlkiisa ah dheg jalaq ha u siinina, ha milicsanin. Sunnada rasuulka ayaa iyadaa laydinku addoonsaday, ayadaa kitaabka Ilaahay labayso oo xujo ah. Ajmaca almuslimuun, cibaarada lixaad, waxay muslimiinta ku ijmaaceen calaa ana man istabaana lahu, qofkay u caddaata sunno, ana man istabaana lahu sunnatun can rasuuli illahi sal slam, qofkii rasuulka calayhi salaam xaggiisa sunno ay ugu caddaato oo sunnadii rasuulka waxa weeyaan ay soo gaarto.
Lam yaxila lahu inay u bannaaneen an yadacahaa liqowli axadin, inuu ka tago qowlka uu shakhsi kale leeyahay dartiisa ugu tago inay bannaaneen bay ku ijmaaceen buu yidhi culimmada. Cibaarada toddobaad ugu dambaysa Imaam Shaafici laga soo naqliyey wuxuu yidhi: antum adinka yaa aclamu. Hadal wuxuu la hadlayay Imaam Axmed ibni Xambal oona ardaygiisa ah, laakiin cilmiga xadiiska Imaam Axmed baa ugu aqoon badnaa Imaam Shaafici. Saa darteed cilmiga xadiisku ka faa'iidaysan jiray Imaam Axmed isagooba ardaygiisa ah. Cilmiga fiqigana waxaa ku aqoon badnaa Imaam Shaafici. Marka cilmiga fiqiga Imaam Shaafici ayuu ka faa'iidaysan jiray, Imaam Axmed baa faa'iidaysan jiray. Way kala faa'iidaysteen. Marka antum adinka ayaa aclamu bilxadiisi, xadiiska iiga aqoon badan, iyo warijaala, rijaal alxadiis, iyo ruwaadda ragga wariyey xadiis oo ruwaadda xadiiska warisay qaar waa ducafo, qaar waa saxiix, waa hiqaat. Xadiiska markaasuu saxiix iyo daciif loo kala bixinaya ragga soo wariyey markii la fiiriyo. Adiga ayaa iiga aqoon badan buu yidhi rag xadiiska asaxay ka asixin, ruwaadda iyo rijaasha hiqaadda iyo kuwa daciifka ah, adaa iga aqoon badan Imaam Axmedow. Waalkhitaabu hadalkana wuxuu la hadlayay lilimaam Axmed raximah llah. Wuxuu yidhi: faida kaana alxadiidu saxiixan, xadiidka hadduu saxiix yahay oo asaxay, faaclimuunii bihi, ii ogeysii oo ii sheeg, ayi shayin yakuun, ayi shayin yakuun, xadiiska wax kasta uu ka hadlaba, macno kasta uu tusaba, kuufiyan xadiiska kuufi ahaya, aw basriyan ahaya, aw shaamiyan ahaya. Kuufi iyo Shaam iyo Basri waa magaalooyin, magaalada Kuufa xadiis loo nisbeeyey, macnaha ruwaadda soo wariba reer Kuufa ah, amaba ruwaadda soo warisiba reer Basra ah, ama ruwaadda soo wasri ayaa reer Shaam ah, amaba waaba reer Xijaaz, ama waa reer Masr, ama waa reer Yaman. Waa manaadiqdii muxadisiinta markaas ay ku noolaayeen oo xadiista marka kolley cilmi lmustalax markaad gashaan amaba qaarka galay baa fahmaye. Marka xadiiska mararka qaar waxaa noqon karta inuu beled gooni ah waxa weeyaan ay soo wariyeen oo bilaada kale aad mashhuur ka aheenoo ragga soo wariyay kulli ay reer Kuufa yihiin, mid Kuufi baa mid kale Kuufi ka wariyayo, marka bilaada kalena aad uguma faafin xadiiskaas. Meel kasta uu ka yimaadaba xadiiska hadduuba asaxa ii sheega buu yidhi, xataa adhaba ilayhi, ilaa aan saan uga taga ra'yigiisa iyo macnaha uu ka hadlay xadiiskaas iyo qowlka uu ka hadlay si aan u qaato, idaa kaana saxiixan, hadduuba saxiix ood asaxay. Toddobadaas qowl baa Imaamu Ashaafici laga naqliyey. Imaamu Axmed asaga shan qowl buu ka soo naqliyey, waan dudinaynaa. Imaam Axmed aqwaashiisaan ku khatimaynaa. Imaam Axmed asagana waxaa laga soo naqliyey qowlka koobaad: akhraj Laalakaa'iyu, Imaam Laalakaa'i wuxuu soo naqliyey, aad soo saaray bisanadi yani Axmed ibni Xambal annahu qaal, inuu yidhi: assunnatu cindana, sunnada agtee annaga waxay ka tahay ama agtaana waxaa weeye aathaaru rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waa sunnada alayhi, waa raadka rasuulka uu ka tagay weeye, sunnada raadka uu sunnada ka tagay weeye agta annaga sunnada. Wasunnatu tufasir alqur'aana, sunnada qur-aankay fasirtaa oy caddaynaysaa oy bayaaninaysaa. Wa hiya dalaa'il alqur'aan, qur-aanka ayayna daliil u tahay, tusinaysaa macnaha uu tusiyey. Cibaarada saddexaad amaba labaad wuxuu yidhi: laa tuqallidnii, aniga ha i taqliidinin, yacni ra'yigayda ha qabsanin. Arday buu la hadlay ardaydiisa ka mida, ra'yigayda ha qabsanin buu yidhi. Walaa tuqallid Maalikan wala Shaaficiy, Maalik iyo Shaaficina ha taqliidinin, wala Alawsaaciy wala Athawri, Imaam Awsaaci, Imaam Sufyaan Athawrina ha taqliidinin oo ha qabsanin ra'yigooda. Wakhud, cilmiga ka qaada iyo axkaamta, min xayta akhaduu, meesha ayaga ka qaateen oo ah kitaabka iyo sunnada ka qaada. Dabcan waa markii ahel loo noqdo wey, markii ehel loo noqdo oo qofka darajada ijtihaad aad gaara oo darajo uu xadiiska fiqi kala soo bixi kara oo aayadda qur-aanka fiqi kala soo bixi kara u gaara wey, adawaadkeedana uu leeyahay. Laakiin dadka zamankan nool xataa waxa weeyaan kuwa culummada waaweyn lagu tilmaamay wax darajadaa gaaray waaba haddaa la tiriyo inaan la arkayna laga yaaba zamankan oo adawaadka ay kaamil u yihiin. Laakiin inay haddana xadiiska ka tagaan oo aayadda ka tagaan oo daliilka ay dib ugu noqoneen lama rabay. Waa inay qowlka iyo aayadda isbarbar dhigaan ula noqdaan, ama imaamkan muxuu daliishaday la yidhaahdo, daliilkiisa la fiiriyo. Cibaarada saddexaad wuxuu yidhi: min qilati fiqhi rajuli, qofka fiqigiisa waxa yaraantiisa waxaa ka mid ah oo tusaya an yuqallida diinahu rijaala, inuu diintiisa u taqliidiyo ood u dhiibta rijaal iyo rag kale. Cibaarada afaraad, ra'a Alawsaaciyi, ra'yu Alawsaaci buu yidhi, Awsaaci ra'yigiis iyo aragtidiis iyo waxa weeyaan fiqigiisa uu asaga qariray, iyo wa ra'yu Maalikin iyo ra'yi Abi Xaniifa Kulluhu ra'yun wey, wa huwa cindii sawa, dhammaantood waa ra'yi waana isku mid agtayda. Wa inama alxujatu fi alaathaar, xujada aan dhinacna loo dhaafi karin waa aathaartii nabiga iyo axaadiistiis. Cibaarada shanaad wuxuu yidhi: man radda xadiida rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, xadiidkii rasuulka qofkii radiyo, fa huwa calaa shafaa halaka, qofkaas halaag buu qarka u saaran yahay. Xadiidkii rasuulka qofka radiyey halaag buu qarka u saaran yahay. Haadihi kaanat waxay ahayd buu yidhi tan aan soo naqlinay bacdu aqwaali ala'immati alkiraam, a'immadii karaamada lahaa oo waaweynaa aqwaashoodii qaar ka mid a, oo fii wujuubi tamasuki bima yasduru cala rasuuli sal alla alay slam, ay uga hadlaayeen in la qabsado lagu dhaga wixii nabiga alay slam ka soo arooray oo ka sugnaaday, wa tarki kula maa yukhaalifuhu, oo in laga tago wax kasta oo khilaafsan. Can Abi Waa'ilata waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi: lamaa qadima Sahl ibni Xunayf min Sifiin, Sahl ibni Xunayf markuu ka soo galay Sifiin, waa dagaalkii dhex maray waxaa weeye Mucaawiye iyo Cali radi allahu canhu. Ataynaahu waan u nimaadnay buu yidhi, nastakhbirhu, annagoo khabar weydiinayn. Faqaala wuxuu yidhi: ittahamuu ra'ya, ittahamuu ara'yi, ra'yi tuhmaysta inuu qaldamo, ra'yi uu qof u arkay oo ra'yigiisa asaga tuhmada u tiiriye iyo qaladka. Faqad ra'aytunii, waxaan is arkay buu yidhi, yowma Abijandal, Abijandal maalintiis, oo maalintaasoo walow astatiicu haddaan awood u leeyahay oon awoodo an arudda calaa rasuulillahi, rasuulka alla inaan ku radiyo oon u jawaab celiyo oon ka diido haddaan awoodo, amrahu amarkiisa inaan radiyo haddaan awoodo, la radadtuhu, aan radin lahay oon celin lahaa oon diidi lahaa. Wallaahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisa u cilmi leh. Maxay ahayd Abujandal maalintiis? Ninkaani dagaalkii markuu ka imaaday ayuu fitnadii meesha ka dhacday oo dhiig badan oo muslimiin ay daateen ayuu waxa weeyaan ka warin iyo yani waxyaabahaas uu warinaya. Markaasa wuxuu leeyahay qof aragtidiis unbaa qaldanta, laakiin naska nabiga alay slam ka soo arooray ma qaldamaayo. Xataa haddaad suurad ahaan kuula muuqdo suurad qaldan, laakiin asagaa saxa xaq. Haddii aan awoodo buu yidhi maalinta Abijandal inaan rasuulka alayh salaam ku radiyo waa ku radin lahaa, laakiin markii dambe waxay caddaatay inuu asaga xaq ahaa. Abijandal maalintiis maxay ahayd? Maalintii Alxudaybiya ay kala sixinayeen kufaaru Quraysh iyo nabiga calayhi salaam ayaa ninkan waxay kala sixideen maalintaas, waad garanaysaane sulx Xudaybiya waxaa ka mid ahaa qodobo qofkii soo muslima oo Quraysh ka soo baxo muslimiinta soo gala in la celinayo oo islaamka laga celinayo, Quraysh loo celinayo. Ra'yigaasaa ku jira, qodobkaasaa ku jira oo shardi ka dhigeen. Markii qodobkii la qoray intaan weli la saxiixin baa ninkii ra'yiga waxa weeyaan wadahadalka ugu jiray Quraysh way soo dirsadeen wiil u dhalay oo muslimay oo xirxirnaayoo aabbihiis uu Maka ku celinay. Intuu Maka ka soo baxay markuu maqlay nabiga asxaabtiisa meeshaan soo gaaray yuu isku soo dhex tuuray asxaabta nabiga alay slam dhexdoodii, nabiga hortiis, aabbihiisna uu taagan yahay ayagoo asagoo gaaladii matalay. Markaasaa wuu yidhi: haddadan iiga bilaaba, ii celiy wiilkaydan haddadan. Qodobadii weli maana saxiixin baa la yidhi, saan ugu bilaabnaa kan iska daa, inta kale ha ahaato. May buu yidhi, waaba kansanaynaa heshiiskan haddaadba kan ii celin weydaan. Nabi alay slam wuxuu yidhi: u celiy adigana. Waxaa la yidhi Ilahay baa faraj kuu furi doonee, orod sabar. Saxaabada marka tii way u celin weyd, leanna ra'yi ahaan nin muslim oo gaalo loo celiyey oo gaalada lagu dhex celiyey soo hijrooday wax sahlan maaha, laakiin nabiga wuxuu yidhi celiy. Maalinta iyada waa buu yidhi haddaan ka diidi karo lama celinayo ninkan, waa nin soo muslimay, gaaladan waxay sameynaya ha sameeya, haddaan dhihi karo waan dhihi lahaa buu yidhi maalintaas. Laakiin markii maxaa caddaatay? Khayr baa ka dhashay celintiis, khayr weliba intaan hadda lagu faahfaahin karin baa ka dhashay oo qiso dheer ah. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.